Wallaahi waa godobaan hadhinoo bilaahi inaanay hadhin. Waxayna ku hadhayna waxa weeye dhiigga ubadka iyo dumarka ee islaamka ah weliba dhulka ku daatay bilaashu mudaadana wixii ku daatay ayay qabtaa. Wallahi inay hadhay. Dhulkan hadduu dhiig ugu daato waxay ahaanayso waa la yaqaan. Haddaad tashanaysaan idinka idiin taallaa, annagu waxaan ku tashanayno annagay noo taallaa. Annagu dowladu ma shaqayna, dadkan fikirkooga iyo dareenkoogaanu ku shaqayna. Haddaa iyagii nagu xabadayseen idinkaa annaga dee markaa nafasaxoy waxna gaadhsiiya. Ilaahayna waa ka markhaatiinta jeer een hoos iyo kor baan u nidhi war meeshaa waxaa ka soo socdaayey ma aha wax annaga iyo ummadda oo dhanba u danaya, hala joojiyo laga baaqsado. Cidi dheg jalaq way noo siin weyday. Haddii dheg jalaqna loo siin waayeyna wixii la rabo in la maqlo ayaa annagana lanaga maqli doonaa. Intaa wax ka dambaysana inima sii dhowranayno, ina dhegaysan mayne. Haddaa ciidanka soo kordhisanaysaan soo kordhista, haddaad dilka aad ummadda ula bareeraysaan ula bareeraysaana ula bareera. Tani tu joogsanaysa maaha, mana joogsanayso maantana, ma joogsanayso abidna ma joogsanayso. Ummadda waxaan leeyahay nin kasta oo maanta awood u leh inuu difaaco cirdigiisa iyo maalkiisa iyo dhulkiisa diyaar ha u noqdo inuu difaacdo. Ninka xaqdarrada ku leynaya intuu u yimiday la fadhiisanaya rasaasta iyo ninka kale ee mataqaanaa maatida ehelkooda loo adeegsanayo ee doqmaha ah, kuwaasina dee anigu waxaan ku tilmaamo ma aqaano. Waxa weeye haddii laysku dowladaynayo, waar adduunyadan Ilaahay baa u taliya,